Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad dhegeysan doontaana waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistee, waxaa dalka Kenya ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Madaxweyne Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga wuxuu ka gudoomay safiirka dowladda Britain usoo dirsatay Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh ayaa oo kula kulmay xarunta Xalane madaxweynaha maamulka Jubbaland. Midowda Musharaxiinta oo war ka soo saaray shirka ka dhacay xarunta Xalane ee Muqdisho. Madaxweynaha Uganda oo warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhiya doona dalka Uganda. Tirada COVID-19 oo sii kordhaysa u dhimanaysa. Maamulka gobolka Banaadir oo amaro duldhigay shacabka Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka oo faahfaahin ka bixisa xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19. Madaxweynaha dalka oo ka tacsiyeeyay geerida ku timid Allah u naxariistay xildhibaan Maxamed Maxamuud Bonow. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kula kulma xarunta Xalane madaxweynaha maamulka Jubbaland. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah Itoobiya oo ku gacan sayrtay soo jeedin kaga timid Suudaan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 10-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka, habeenimo Arbacaha, Khamiisna ay soo gelayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Allaha u naxariistee, waxaa dalka Kenya ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee geerida Cali Mahdi, Allaha u naxariistee, waxaa inala fadhiyo istuudiyaha Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuur. Sharaxaad bal inaga sii, Allaha u naxariistee, ee geerida ee marxuumkaasi ahaa madaxweynihii hore ee dalka.
Waa tahay Leeloy, goor dhow 10 daqiiqo ka hor ayaa waxaana soo gaartay geerida Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, iyadoo baraha bulshada intooda badan uu qabsaday geeridiisa. Qaar ka mid ah eheladiisa oo arqadka telefoonka kula xiriirnay ayaa waxay inoo sheegeen in uu ku geeriyooday dalka Kenya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Geeridaasi oo keliya ayay noo sheegeen, wax faahfaahin intaasi ka dheer ma helin oo geerida Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ayay ku maqli doonaan dhegeystayaasheena geerida Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed.
Madaxweyne Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga wuxuu ka gudoomay safiirka dowladda Britain ay usoo dirtay Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Kate Foster. Danjire Kate oo madaxweynaha soo gaarsiisay salaan iyo fariin ay uga siday boqoradda Ingiriiska Marwo Queen Elizabeth ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, waxaana ay soo bandhigtay siday uga go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha ayaa la wadaagay danjire Kate qorshayaasha hirgalay ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku xaqiijinayaan amniga, dib u dhiska ciidamada, adkeynta dowladnimada, xoojinta dimuqraadiyadda, horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashi iyo waxwadaqabsi, isagoo sheegay in dowladda Ingiriiska ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya dhinacyada dib u dhiska ciidamada iyo dib u habeynta hay-adaha dawliga.
Madaxweynihii hore ee dalka waa madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula kulmay xarunta Xalane madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa la kulmay madaxdii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dalka ay ka jiraan dhibaatooyin culus. Madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta ay ka wada hadleen dhibaatooyinka ka taagan in dalka ay ka dhacda doorasho hufan oo lagu wada qanacsan yahay. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu Sii wadi doono wadahadalada ku saabsan arrimaha doorashooyinka, iyadoo qeyb ay ka tahay dadaalka Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe ugu jiro sidii heshiis loo dhan yahay looga gaari lahaa arrimaha doorashada. Ayuu maanta la kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kala sheekaystay sidii dalka loogu jeheyn lahaa doorasho oo laysku raacsan yahay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Kulankan ay wada qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli mas-uuliyiintani ay doonayaan in doorasho lagu wada qanacsan yahay uga dhacdo dalka Soomaaliya.
Midowga Musharaxiinta ayaa war ka soo saaray shirka ka dhacay xarunta Xalane ee Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa warbixin waxa ay kasoo saareen xaaladda amniga ee dalka, cudurka halista ee COVID-19 ee kusii faafayo gudaha dalka iyo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka dhacaya magaalada caasimada ee Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu cambaareeyey weerarkii lagu qaaday maqaayadda Lulyamani iyo midkii shalay ee xerada Xalane, iyagoo sheegaya in ay ka xun yihiin falkaasi ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Midowda Musharaxiinta ayaa falkaasi ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dad diidan nabadda iyo in heshiis laga gaaro khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhaceyso sanadkan 2021, islamarkaana fursada ka helaya fashilkii amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya inay ka taxadiraan faafidda cudurka halista ee COVID-19, ayna ka feejignaadaan dhibaatooyinka amni darro ee ka dhacaya dalka ee kuwa geysanaya ka faa'iideysanayaan jahwareerka siyaasadeed ee haatan dalka uu ku jiro. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa soo dhaweeyey shirka madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee la filayo inuu toddobaadkan ka dhaco teendhada Afisyooni ee xerada Xalane. Musharaxiinta ayaa tilmaamay in shirkaasi ay u arkaan inuu yahay mid lagu soo afjari doono ismaandhaafka siyaasadeed ee jiro, haddii uu kulanka uu noqdo mid loo dhan yahay, madaxda kasoo qaybgalaan looga hadlo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka.
Madaxweynaha Uganda ayaa warqadaha aqoonsiga wuxuu ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhin doona dalka Uganda. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa warqadaha safiirnimo maanta ka gudoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka u fadhin doona dalka Uganda, Danjire Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabuur. Safiirka dowladda Soomaaliya Danjire Cali Maxamed Maxamuud ayaa gaarsiiyey madaxweynaha Uganda salaan uga waday madaxweynaha dowladda ee muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale safiir Cali Cagabuur ayaa guddoonsiiyey madaxweyne Museveni dhambaal hambalyo ah oo u soo diray madaxweyne Farmaajo dhiggiisa Uganda, midaasuu ugu hambalyeynayay munaasabadda dib loogu doortay madaxweyne Museveni. Danjire Cali Cagabuur ayaa horey u ahaa diblomaasi kasoo shaqeeyay dalal ay ka mid yihiin Bakistan iyo Uganda, oo uu muddo 2 sana ka ahaa siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in dowladda Soomaaliya u wakiilato inuu noqdo safiirka Uganda u fadhiya Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu ku dadaali doono wanaajinta ama xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda oo ah mid taariikhi ah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amaro duldhigay shacabka Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray ganaax lacageed oo laga qaadayo dadka aan isticmaalaynin afxidhashada si looga hortago cudurka COVID-19. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in amarkaani uu ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, islamar ahaantaana loo baahan yahay inay dhaqan geliyaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si looga hortago cudurka COVID-19. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in amarkaani uu ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, loogana baahan yahay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay u hoggaansamaan. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay ciddii qaadan weyso face maska in tallaabo sharci ah laga qaadi doono.
Loogu hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka dilaaga ah ee COVID-19, iyadoo sidoo kale ay socoto wacyigelinta uu maamulka gobolka Banaadir ka sameynayo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Kulankan oo muddo saacada ah socday waxaa laisla qaatay in la hirgeliyo qaadashada afxirka face mask. Cid allaala iyo ciddii u hoggaansami weysana waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyinkan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, ganaax. Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir mar waliba ay ka soo baxayaan guryahooda waxaa la farayaa inay xirtaan afxirka face mask. Cid allaala ciddii aan xiran waxaa la ganaaxayaa ganaax lacageed oo dhan $5. Lacagtaasi ganaaxa waxa uu bixinayaa goobta lagu qabtay, haddii uu bixin waayana waxaa la geenayaa saldhigga booliska ee ugu soo horreeya.
Hadalka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli dhibaatooyin fara Badan oo cudurka COVID-19 oo ka jiro deegaano fara badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay ka tacsiyeedeen geerida ku timid Allah u naxariistee Xildhibaan Maxamed Maxamuud Boonow. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Baydhabo, caasimad kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa ku geeriyooday maanta xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Warar la helaya ayaa sheegaya in Xildhibaan Maxamed Maxamuud Boonow oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaya halka, hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey in xanuunkii hayay uu maanta u geeriyooday. Geerida marxuum Maxamed Maxamuud ayaa waxaa xaqiijiyey qaar ka mid ah eheladiisa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Allahu naxariistee, xildhibaankan ayaa waxa uu sidoo kale ahaa wasiir dowlihii wasaaradda amniga gudaha xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Waxa uu golaha shacabka ka tirsanaa tan iyo markii la doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sanadii 2012-ka. Wuxuu wasiir ka noqday dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku-meelgaarka ahayd. Allah u naxariistay Injineer Maxamed Maxamuud Boonow ka sokow siyaasadda waxa uu ahaa ganacsade si weyn looga yaqaano deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ka tacsiyeeyey mas-uuliyiinta heer federaal oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxdii hore xilalka ugu soo qabtay Soomaaliya sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ka tacsi diray dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Itoobiya ayaa ku gacan sayrtay soo jeedin kaga timid Suudaan. Dowladda Itoobiya ayaa iska diiday soo jeedin ka timid dalka Suudaan oo ahayd in arinta biyaha webiga Nile ay ka wada xaajoodaan afarta dhinac ee Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo dowladda Mareykanka. Diidmada Itoobiya ayaa imaaneysa xilli saddexda dal ee arrintani isku hayo oo kala ah Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay ku guuleysan la-yihiin inay xal ka gaaraan muranka ka dhashay biyo xireenka ay Itoobiya dhisaysay ee webiga Niil. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.